Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaanu weydiinay sida aragti ahaan ay u arkaan baaqashadii fadhigii Golaha Shacabka ee uu baaqday ee kooram la-aanta iyo dooda la doonayay in looga doodo ee ku saabsanayd xukuumadda oo go-aan ku gaartay in Qalbi Dhagax arrintiisii iyo sida ay go-aanka uga gaartay. Dadweynaha ayaa ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muxubo Xasan Dhiif. Waxaa waaye xamaasad baa i waddo. Waan xanaaqsanahay, waxaan u xanaaqsanahay ma dadkii shalay maanbaraanka ka baaqay, ma kare magacoodee, ma kare ka baaqday. Way qaldan yihiin, si xun bayna u qaldan yihiin. Dalkay dadkana ma ahan dadkii mu'aadanka halkaas ku baaqsan. Dadkii ii sheeg yidhi Qalbi Dhagax baan la jirna annaka shalayna, annakaani doorannay, maanta annakaani ridayno. Haddaa si degdega wax looga qaban, saas u ogaada dalka iyo dadkaba, ninkii dhiig loo kaca.
Baarlamaanka waxaanu u doorannay dalka iyo dadka, waxaa weye iyagaa ka mas-uula, codkooda ayaa la rabaa inay meel mariyaan. Sidaa laajigeed anigu waxaan soo jeedin lahaa, waxbaa inoo dhisan, war waxa inoo dhisan yaanaynaga dubin. Rubuc qarni baynu ku jirnay xabad iyo dagaal ku jirnay, war maantana intii inoo dhisan yaana iska dumin baan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Haddaan ka hadlo shirka baarlamaanka ee shalay baaqday, waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, idinka ah dadka dalka matelayey, xukuumadda hadda taaganna idinkaa soo dhisay. In maanta xukuumaddii barh ka mid a baarlamaanka ay mooshin ka keenaan, kuna keenaan qof la xidhay, waxaa aayadaran u arkaa ra'yigayga oo xukuumaddii maanta la yidhahda dib ha loo burburiyo. Waxaan kula talin lahaa qoladaas, hadday adduunyadoo yihiin ama ay xildoon yihiin, inay ka tanaasulaan, xukuumaddana aan wax mooshina laga keenin. Shirkuna hadduu baaqdo inaan xitaa mar dambe loo iskugu imaanin mooshinka xukuumadda dhanka ka ah. Qalbi Dhagax arrintiisa in laga hadla anugu maba jecliba, in halkaa lagu joojiyo. Kole wixii dhacdo dhacday bay noqotay, marka in halkaa lagu joojiyo oo fitanta aan lasii buunbuunin baan aad iyo aad u jeclahay, ra'yigaygana ka dhiibanaya. Waa mahadsantihiin.
Inuu maaragtay oo kala tacmanaanta iyo oo maaragtay kala fuqnaanta inuu iska dhaafo. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu dowladda dhiso, ma aha inuu dowladda buriyo. Markasta haddii mooshin keenaan baarlamaanka la yidhaahdo, maalin kasta waxaan gudbinaynaa dowladda, maaragtay inta aan ka soo horjeedinaa, waxaas wax loo baahan yahay maaha. Baarlamaanka waa inuu dalka dhisaa, ma aha inuu markasta yidhaahdo maaragtay mooshinaan keenaynaa oo maaragtay hebel han laga baxo, hebel han laga baxo. Baarlamaanka waxaan u aasay inuu dalka noo dhiso. Qalbi Dhagax arrintiisa waa arrin xasaasi ah. Waa ognahay dowladda in maaragtay loo hoosgeliyey oo la yidhi maaragtay barnaamijka laga dowladda ka dambeeyaan. Haddana saasoo tahay, ma aha inaan Qalbi Dhagax arrintiisa keliya aan u baabi'ino dowladdeenna, aan dhahno hebel ka soo horjeednaa. Ani ahaanta waxaan u arkaa arrinta Qalbi Dhagax waa arrin qaldan, laakiin in aan dowladdan u dudumin aan u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Cumar Geelle. Haddii aan ka hadlo arrinta mooshinkii shalato koorankii buuxsami waayey, waxa weeye way dhacdaa kooranku, baarlamaanku marmar tiradii way iskeeni weyeysaa. Marka arrinkan inaan la siyaasadayn ee sida loo daayo oo fadhi kale la qabto ayaan soo jeedinahayaa. Ninkan odaga ah oo Qalbi Dhagaxna yuuna wareerinin, yuuna wareerin oo isa kala horkeenin. Arrinta sidaa loo daayo, waxa fartu gaarto faras gaarin baa jiraa la yidhi. Hawshaas inaan la siyaasadayn ayaan fariintaas baarlamaanka u dirayaa oo fadhi kale ay yeeshaan oo arrintaa laga munaashaqado. Intaasaan baarlamaanka fariintiisa u marayaa.
Horta taasi waxay ku tusee kooramka oo buuxsami la oo baarlamaanka isku imaala yahay. Badanaa inay raalli ka aheenba macnaha barnaamijkaas inay ka hadlaan mase wax Qalbi Dhagax ku saabsan ama waxba mooshinba. Laakiin aniga waxaan far lahay baarlamaanka inayba isku imaaninba, sababtoo in loo burburiyo dowlad dhan ama shacab dhan hal qof oo shakhsi ah, taas waa arrin laga fiican yahay, waa wax laga xaajoogi karo, laba dowladna ay ka xaajoogi karaan arrintaasi. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegi lahay ummadda naftirkooda, shacabkee, wax la xali karo inaan dowladdeena sharafta le maanta aanu ku burburinin macnaha qof shakhsiyaad ama shakhsi ah. Qofkii dembi gale dowladda ayadaa kaa taqaana, mase qofkaan dembi lahayn. Marka tal ahaan ani waxaan soo jeedi lahay sidaan wax annaga aan u dhisan lahayn mase dowladda inaan u adkaysan lahayn, taas falkeena aan galno, sababtay 21 sano ilaa 25 sano dhib iyo foodo aan ku jirnay, intaasaa noogu filan. Marka waxaan hadda ugu baaqi lahay ummadda mase dowladda macal shacabka kulli inaan wada istaagno, dalkeena aan u istaagno, shacabkeena waxaan u qabano. Waa dhibaataysannahay, baddaan ku daadsannahay, abaaraa jirto, dhib walbaan ku jirnaa, dhib walbana Soomaaliya ugu horayso. Marka waxaan u sheegi lahay, war aan far kaligeed foolma dhaqdee, aan wada istaagno, ummaddan aan u istaagno, Ilaahay dartiisna waxaan u qabanaa.